Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan muuqaal kale. Muuqaalka maanta waxaan jeclahay in aan uga hadlo buug magaciisa la yidhaahdo Good to Great. Buuggan muuqaalo kale ayaan hore uga sameynay. Waa buug xaqiiqdii qof walba oo hogaamiye ah anfacaya. Waa buug qofka afkaaro fara badan uu ka heli karo, afkaarahaasoo anfacaysa haddii uu rabo nolosha in uu horumar kusoo kordhiyo. Afkaarta aan rabo maanta in aan idinla wadaago, ama fakarka ama qodobka aan rabo maanta in aan idinla wadaago, waxaa la yidhaahdaa Who Before How. Qoraaga buugga Jim Collins wuxuu kusoo bandhigayaa qofka haddii uu rabo inuu team samaysto, haddii uu rabo shaqo inuu dad kale la sameeyo, haddii uu rabo markaas waxaa weeye in uu shirkad samaysto, waxaa loo baahan yahay dadka markaas uu la shaqaynayo in uu ka fakaro dadkaasi yay yihiin, dabeecadahooda sidee ayay yihiin, afkaarahooda sidee ayay yihiin, dareenkooda sidee ayay yihiin. Marka who before how, fikradda waxaa weeye how inta aan la gaarin sidee loo shaqeeyaa, sidee wax laiskugu darsadaa, sidee wax loo qabsadaa. Who waa in la fiirsho. Qofkan recordkiisa waa inaad fiirisid, taariikhdiisa waa inaad fiirisid, CV-giisa waa inaad fiirisid, dabeecadihiisa waa inaad fiirisid, qofkan waxaa weeye waxqabadkiisa inaad fiirisid weeye. Meesha marka dadka badanaa ay ku fashilmaan ama ay ku dhacaan waxaa weeye qofka in si aayar ah laiskaga aamino, kadibna markaas laga wada hadlo how, sidee u wada shaqaysanaa. Hadhowtii hawl baa soo baxaysa, waqti adag ayaa iman doona, kadibna waxaa adkaanaysa labadii qof in ay isfahmaan, sababtoo ah labada qof si fiican iskumaysan baran. Qofkii wax shaqaalaysiinayay shaqaalihiisa si fiican umuusan baran. Sidoo kale labadii qof oo wax isku darsaday laba qof oo si fiican isku yaqaanay dabeecad ahaan maysan ahayn. Heshiiskooda ayaa markaas xumaanaya, waxaa xumaanaya xiriirkooda, kadibna wixii la dhisay halkaas ayay ku fashilmayaan. Marka Jim Collins buuggiisa Good to Great wax badan ayaan ka daraasayn doonaa. Afkaaro fara badan oo fiifiican ayuu runtii leeyahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa qof walbo markaas waxaa weeye awooda ama heli kara buuggan in uu akhristo. Waxaan jeclahay muuqaalkan wax badan in aad ka faa'iideen. Muuqaalkan dadka kale gaarsiiya, dadka kale la wadaaga, aan iskala soconno. YouTube-ka subscription ku sameeya, Facebook iyo TikToka. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.